Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay codka kalsoonida ah waxa ay siiyeen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee dhowaan uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba xukuumadda cusub isbeddel noocee ah ayaa laga doonayaa in ay u sameeyaan dalka iyo sidoo kaleba dadka Soomaaliyeed? Barnaamijkeenan waxaa caawa dabagalka marti inooga islamarkaana la falanqeyn doona Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oo ah aqoon-yahan u ololeeya danta guud kuna nool magaalada Ottawa ee dalkaasi Canada. Cabdiraxmaan, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka ee TV-ga Universal.
Ayaala, waa mahadsan tahay adiga, bahda Universal iyo adigaba aada u mahadsantihiin, waa dhowaha walaal.
Waayahay, xukuumad cusub ayaa dabcan dalka loo sameeyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa uu soo dhisay, golihii xilli golaha shacabkana codka kalsoonida ayay siiyeen. Xukuumadda cusub maxaa looga baahan yahay in ay dabcan kaga gedisnaato xukuumadii hore?
Ayaala, waa mahadsan tahay. Waxyaalo badanaa jiro. Xukuumadda cusub marka ugu horeysa waxaa looga baahan yahay in ay yacni qaladaadkii xukuumadihii ku horreeyey ay barteen. Waddanka Soomaaliya dhibaato badan oo ku jiraa, waddanka dhaqaale ma laha weli, 4.5 ayaa lagu qaybsadaa xilalka. Waxaa jiro dhibaatooyin badan iyo qaladaad badan. Waxaan ka rajaynaynaa hadda xukuumadda cusub oo kale, marka hore sidaan sheegay, inay ka bartaan qaladaadkii dowladihii hore ay galeen. Midda kale, in ay yacni noqdo ulujeedkooda ee danta guud. Danta guud markaa dhahayo waxaa hoos imaanaya musuq maasuqi in la yareeyo. Ra-iisul Wasaare Xamza iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waxaa looga baahan yahay inay sameeyaan wax lagu cabiri karo ama lagu jooji karo musuq maasuqa ka jiro wasaaradaha. Waxaa kaloo jiro isla shaqaynta wasaaradaha inuu jiro. Xukuumadihii hore kale waxaan aragnay wasaarado kala cararaayo, ayaga dhan kala fararaqsan. Isla shaqaynta wasaaradaha inuu jiro. Waxaa kaloo jiro, ayaan leh, wasiirada la magacaabay waxaa loo magacaabay inay u shaqeeyaan dadka iyo dalka, waxaa loo magacaabay inay u shaqeeyaan danta guud. Waxaa looga baahan yahay inay leeyihiin qorshe howleed cabiran la cabiri karo. Waddanka dhaqaalo ma laha. Dowladihii hore kale waxaan ka barnay waxay leeyihiin qorshe howleed tiro badan, waddankana dhaqaalo ma laha. Waxaan kaloo ka barnay shaqaale iska jooga xafiiska aan waxna qabanayn. Marka waxyaalahaasoo dhan inay bartaan, ay ka faa'iidaystaan waxa yar aan haysano, shaqaalaha xafiiska joogo ayna leeyihiin qorshe howleed xalinaayo dadka iyo dalka dhibaatada haysato. Waa mahadsan tahay.
Muhiimadda ugu weyn dalkan iyo dadkan ay ku badbaadin karaan golahan cusub ee wasiirada maxay tahay?
Ayaale, muhiimadda ugu weyn oo aniga hadda Cabdiraxmaan ahaan aaminsana waxay tahay dadkan waxaa yacni loo magacaabay inay badbaadiyaan dadka iyo dalka. Soomaaliya ma la mid aha ee adduunka oo kale, wuxuu ku jiraa xaalad badbaadin. Waxay ku badbaadi karaan muhiimadaha waddanka uu u baahan yahay, baahida dadka iyo dalka uu qabo inay ka shaqeeyaan. Waxaa ka mid oo kale inay ka shaqeeyaan security, wasaaradahoo dhan howlahooda inay la xiriiraan security. Way yeelan karaan element, wasaarad walba waxay ku dari kartaa element ama qorshe howleedkeeda ayay la xiriiri kartaa security-ga ama nabadeynta. Waxay kaloo ku badbaadi karaan in la gaaro doorasho shaksi iyo doorasho hal cod iyo hal qof. Waxay kaloo ku badbaadi karaan inay abuuraan shaqo abuuris, inay u sameeyaan dhalinyarada iyo dadka dhibaateysan. Intaa ayay samayn karaan, laakiin intaa oo dhan waxaa ka korayso, ayaan leh, in ay yacni niyadooda iyo shaqadooda ay ku beesgaraysan tahay ama ay ku tiirsan tahay ama uu hagaayo danta guud ee laga dheeraado yani personal interestiga ama shakhsiga interestigu leeyahay ama isla shaqaynta siyaasadeed groupka in laga dheeraado ayaa waddanka lagu badbaadi karaa. Ay u jeestaan ayagoo isla shaqeynaya danta guud, danta guud oo waddanka hadda u baahan yahan uu yahay nabadda, in la gaaro doorasho cod iyo qof ah, iyo in la abuuro at least shaqo abuuris la bilaabo. Waa mahadsan tahay.
Waaya Cabdiraxmaan, waxaad qabatay barnaamijyo badan oo baaqiyo diraya, baaqyadaasoo inta badan la xiriira isla xisaabtan. Sidee loola xisaabtami karaa is leedahay xukuumaddan haddii bulshada Soomaaliyeed ay waxba u qaban weyso?
Waa su-aal muhiina ayaa le. Tan ugu muhiimsanba waa taa. Dowladihii hore waxaa burburiyey oo qaladaadka badan u keenay oo qof walba wuxuu raba wasiir walba uu samaysanayay ayaa waxay ahayd isla xisaabtan ma jiro. Cabinetka ama wasiirada uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamza, Waxaan rajaynaa inuu ku soo magacaabay awooddooda shakhsiyeed. Yacni wuu jiraa 4.5 system, wuu ka jiraa Soomaaliya, weli lagama korin, laakiin waxaan ka rajaynayaa inuu ku soo magacaabay awooddooda shakhsiyeed. Awooddooda shakhsiyeed macnaheedu waxay tahay waa in ay fuli karaan mandate-ka ama ujeeddada ay wasaaradda leedahay. Ujeeddada wasaaradda ay leedahay haddii ayna fuli karin, isla xisaabtanka waa inuu ka bilaado horta gudaha. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamza waa inay leedahay aalad ama cabir isla xisaabtan ee la xisaabtamaya wasaarad walba. Bishaan maxaad gaartay? Maxaad ku dartay danta guud? Maxaad u qabatay dadka iyo dalka dhibaataysa? Waa inay leedahay. Taa waa kow, waa gudaha. Tan labaad waxay tahay ka shacab ahaan. Ka shacab ahaan waxaan samayn karnaa waa in aan ognahay horta ka shacab ahaan wasaaraddan maxay qabatay ee bishaan maxay gaartay, ulajeedkeedu muxuu yahay, waa inuu shacabka og yahay. Taas waa horta waa qasab, ma laha Soomaaliya. Waa isbeddel aan ka sugayna wasaaradaha cusub ama wasiirada cusub. Haddii aan ogaano howl, yacni waxa ay ujeedkoodu yahay inay qabtaan bishaan ama sanadkan, then waa inaan ogaanaa wixii ay ka gaareen. Waxaan kaloo kula xisaabtami karnaa musuq maasuq oo kale in aan ka hadalno, aan ku maxkamadeyno, aan u istaagno ayaan iyo sinan la'aanta waa inaan ka hadalnaa. Marka isla xisaabtanka gudaha ayuu ka bilaabanaa, ka shacab ahaanna wuxuu ka bilaabanaa waa inaan ognahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamsa qorshahooda sanadeedka 6 biloodka muxuu yahay, maxay rabaan inay gaaraan. Then marka ayaa waxaan dhihi karnaa ka shacab ahaan xukuumaddii ama Ra'iisul Wasaare Xamza maxay gaareen. Haddii ayna gaarinna markaa waa istaagaynaa, waan qeylinaynaa, waan maxkamadaynaynaa. Marka isla xisaabtanka waa nooca.
Waay Cabdiraxmaan, adigu ma aaminsan tahay shakhsiyan in isbeddel ay keeni karaan golahan cusub ee wasiirada?
Ha, way keeni karaan ayaan le haddii Ra'iisul Wasaare Xamse uu ku soo magacaabay awooddooda shakhsiyeed. Waxa maalinta dhammaadkeeda waxa wax maamulayo waa awood shakhsiyeedka. Wasaaradihii hore oo haddaan aan ka soo qaadno Soomaaliya, yacni shaqaalihii waxay iska fadhiyeen xafiiska, ma laga faa'iideysan, yacni awooddooda aqooneed ma laga faa'iideysan si ay u badbaadiyaan dadka iyo dalka. Wasaaradaha qaarkood ama sida buuxdaba mayna lahayn ulajeedo cad oo 1 iyo 2 iyo 3 ay gaarayaan. Waan aragnaa waraaqado ay ku qoran yihiin maxaa la lahaa howlo shaqo oo tiro badan oo xataa aan la cabiri karin. Laakiin waa shaksiga wasiirka la magacaabay waa inuu awoodaa in wasaaraddiisa ay ku dari karto danta guud, ay ku dari karto faa'iido, ay samayn karto ama horumari karto danta guud. Danta guud ee Soomaaliya maanta u baahan tahana waa nabadda iyo maxaa la dhahaa isheeg shaqa abuurista iyo sidii loo gaari lahaa hal qof iyo hal cod. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, maxay noqon kartaa marka caqabadaha xalinta xilligan kaga baahan si ay u gaaraan hadafyada muhiimka ee laga rabo?
Ayaan le caqabado badan ayaa jira waddanka. Waqti dheer, muddo dheer ayuu wuxuu ku jira dhibaato. Waxaa jira qabiilkii, waxaa jira fikrado gedisan. Waxaa intaa ka weyn, shacabka Soomaaliyeed ma aaminsana dowladda Soomaaliyeed, waana xaq. Waxay u aaminsaneen waxaa ka mid ah waxay arkeen madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isqabsanaayo, waxay arkeen wasiir dantiisa qaaskaa wato, waxay arkeen xildhibaan oo codkiisa lacag yahay ama mooshinkiisa uu lacag yahay ayay arkeen. Dadkii niyadaha ayay ka jabeen, ma aaminsana dowladda Soomaaliya ayaa samay karto sinaan iyo cadaalad iyo shaqo abuurid iyo nabad abuuri karto. Dadka xoogaa niyadooda ma aaminsano, laakiin dadka way rabaan dowlad intaa u qabata, way rabaan. Marka muhiimaddu waxay tahay caqabadaha ugu weyn waa intaa, waa qabiilkii, waa fikradaha qaldan iyo shacabkii Soomaaliyeed oo weli aada ugu kalsooneen dowladda ee Soomaaliyeed. Marka waxaa loo baahan yahay xukuumadda ama dowladda Soomaaliyeed, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay caqabadaha marka hore ay taarget gareeyaan ama la dagaalamaan siday u baabi'i lahaayeen, ama abuuraan shacabka in ay ku kalsoon yihiin ee dowladda Soomaaliya ama shacabka uu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya. Waa mahadsan tahay.
Waaya, gabagabadii maxaa ku talin lahayd?
Waxaan ku tali lahaa isla shaqaynta oo ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha inay ka bilaabato isla shaqaynta ururada dawliga, labada gole, gola yani labada baarlamaan inay isla shaqeeyaan, in wasaaradihii isla shaqeeyaan, Ayaa marka hore muhiim ah, wada shaqoontooduna ay tahay ay leedahay ulajeedo la gaarayo ee cad ee shacabka u cad. Ulajeedooyinkaas way iska caddahay, ma aha yani wax mashquul ku jiro ama wareersan. Ulajeedooyinkaas waxay yihiin, Soomaaliya waxay ku jirtaa maanta gurguurat, waxay rabtaa inay istaagto. Ulajeedooyinkaas waxaa ka mida nabadeynta. Waa muhiim horta nabadeynta. Shaqsiga Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu helo nabad, taa waa muhiim. Tan labaadaa waxay tahay, ma rabno koox yar gacantooda shacab ahaan mar walba inaan ku jirno ee 15 milyan laga soo qaada Carabta ee mar walba dhibaato aan ku jirno ma rabno. Waxaan rabnaa inaan gaarno doorasho hal qof iyo hal cod ah inaan gaarno, waa muhiim. Tan saddexaad waxay tahay, waddanka baahi ayaa ka jirta, dhibaato weyn ayaa ka jirta. Waddanka waa waddan taajira ee leh dhaqaale aad u badan. Taana waa in la bilaabaa ka shaqaynta sida looga bixi lahaa dhibaatada abaaraha, shaqo la'aanta, waa inay bilaabaan. Aad ayaa umahadsan tahay ayaan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oo u ololeeya danta guud kuna nool magaalada Ottawa ee dalkaasi Canada. Wuxuu ka qayb galayay ama nala falanqeynayaba barnaamijkeenan dabagalka wararka.